Qalanjoy abaaye, nin kastoo lasoo tuuro meelaha jidka maa ka qaadanay, maxaraysane? Qalanjoy, Qalanjoy, nin walbo saas loo soo tuuro, saas loo soo tuuro, Qalanjo maxaraysane abaaye? Jidka maa ka qaadanay, ma wadane? Fayuusta maa ka dhex arkay abaayo? Maxaa taa qaldan, Qalanjo abaayo? See Ilaahay kuu tala abaayo? Qalanjo, Qalanjo, waa qiirooda walaa abaayo, abaayo, see Ilaahay kuu tala, Qalanjoy? Mid walba oo maaragtay lasoo buriyey oo caan soo noqday oo lasoo caansaaray, jidka maa ka wadanay abaayo? Xanaysane? Fayuusta maa ku tusaay abaayo? Intaasaa filow badan u hesho ninta maxanaysane? Nin walbo naad soo burisay bislaa arteyni qoonqaada qarantaa artaayay. Hadda nintaan ani aan soo buriyey oo aan soo caansaaraa ujeedaa. Nin walba maxanaysane ani abaaye, abaaye, nin walba maxanaysane abaaye? Maxaa kaa qaldan Qalanjo? Qalanjo, saan istabedel yaa abaayo, saan istabedel, saan si ma kuu noqonayso, saanna nin laguma helo. Ku soco baliibaano.
Mideeda labaad horta bismillah, bismillah, istaahil waa cibaadeysatay, waa naar naar hora idiin dhahay. Wallaahi istaahil loo baqayn oo bilaahi istaahil loo baqayn oo tallaahi istaahil loo baqaynin. Waxaa baratay inay istaahil soo caydaan u tabaraacdaan oo la yiraahdo maya, ha u jawaabin. Haddaa soo hadasho intaa imaahaya jawaabtaada waa qaadanay. Waxaa ii soo haray mid la dhahayo Jeceelo ma samee laheene, saanaa la sameeyey oo wallaahi adina holana dhex fadhisaa.
Holana ugu tagaynaa taas jeceelow dhaana hooyadiisoo ku niitiyey baa dadka hore taas kala hadle tii waa dhadhaanta moo jeceelow dhaa waa xanuunsan.
Waxaas- Sida ma samee laheene iyo ma yeeli laheen iyo nii niidaas ma naqaano, ma fahanti istaahil.
Holana ugu tagaa, holana usoo socotaa dha istaahil.
Yaa war haddaa nintaa istaahil u tabaraacdo 20 jiraa lashteen. War haddaa dumar aato istaahil u tabaraacdo, wallaahi intaa imaahe waa qaadane. Waxaan hadda waa bilow, waa dhammaatay. Cid damboo loo aabba yeelay iyo cid damboo maxaa la dhihi jira la yiraahdo yaa loo jawaabin iyo no. Hadda waa soo jeesanay haddaa soo hadasho.
Qalanjo Soomaali dhahay maaragta way igu dhegantahay Qalanjo tii la dhahay oo
Horta qalanji Soomaali way ceebooday.
Way igu dhegan tahay hadda waa la Kenya ugu tagaa dee iga leexaweeda ayaa amaana usiisa.
Horta habro
Ninka ninka isoo furay shukaansanaysaa tashaatee.
Ceeb badnaa, ceeb badnaa, ceeb badnaa, ilaa waan ceebeen. Qalanji Soomaali way ceebooday.
Marka daaroodta ma xishoonayaan, dad xun waa dad dundun dhashay waa walaa ma xishoonayaan, waa dad waaweyn, waxay rabaan ay ku dhaqmaan tashaatee.
Horta waa ujeeda ayadoo xitaa tabaraac sameynaysa, ma fahanti?
Ya?
Ayadoo tabaraac sameynaysa qalanji Soomaaliya waa ujeeda. Qalanji Soomaaliya waxaa leeyahay waxa u tabaraacuys horta waa istaahil.
Caashii oo ilmaha laga qaadanayo waa xanuunsaneed, xataa way caynaysaa. Hadda waxay ii soo qoreen caasha kuu socota, caashiirisay caashadii labada ilmood laga qaadanayo, saddexda ilmood laga qaadanayo oo Jarmal nala joogta aawo tagtay imaad hadda dhow way ku caynaysaa lay dhow ayada xataa Daarood waa ayadana majeertaantooda waa. Bal Daaroodow, ani maxaan iga haystaa walaalayaalo? Wiilkiini idii ii furay, wiilkiini tasoo tala tagnay, reerkaygii maaragtay waa hal mar baan dee dumaashayaal idiin naqday, waa isoo furteen, waa i xumayseen, qalbiga ma ay si tooganaysiin haddana waayahe macnaha ma igu si istaagaysiin. Ilaahay ka baqa, faraha iga qaada. Bismillah, war dadkaa maxay ahaa? Yaa u dhexi jira kuwa, yaa guursan jiray, yaa Dumaashayaal u noqon jiray, yaa guursan jiray, yaa u dhexi jiray, yaa wax ku darsan jiray Daarood?
Istaahil maqal.
Subxaan Allah.
Horta istaahil maqal, mi maqashaa?
Haa.
Horta istaahilay shalay waana caynaysa adoo Daarood u danaaniyaayo. Maanta waxa wada qeylinaayo ee istaahil u tubaraacayo dhammaantoodna waa Daarood.
Sax.
Shalayna waxaa dhehaysa in adeeraday waa saan, waa saan, waa saan.
Hadda fiiri, hadda fiiriya, Qalanji Soomaali iyo nintii oo isfureyni rashta way sheekeysanayeen, xiriiraa dhex maray. Adi sawiradii baa maaragtay waa is aroosayna dhoobaan, xiriir weynaa dhex maray maho. Nin oo Cali Cadaawo midka laahay moodid oo dumaashi dumaashi dhihi jira oo Daarood tahaa isagana Oo soo qabsan jira qolteyda.
Ah, si fiican.
Qalanjo Soomaali sawirteeda iyo rashta sawirtiisa, ninkii furayay sawirtiisa oo intoo soo qaatay boosta igu soo dhahay, soo hees jeceloo soo saaray lamaanaha cusub, anigana boosti igu soo dhahay. Qalanjadii intay soo qoshay saan ku teh, qofta saddexaad naga bixi aa boosta soo tiri Cali Cadaawo. Ani ninta waa la tartay, ani ciwaanteyga iyo ninta, laakiin qofta saddexaad naga bixi, magaceyga inaad ku dhawaaqda ma rabto. Qofta saddexaad naga bixi mutulaa tasaatee.
Horta Daarood mid baan leeyahay. Horta Daarood qabiil waaye, qabiil Soomaaliyeed waaye, balse Daaroodo haddaa istaahil dhaafi weysiin, istaahil ilma adeeree leedahay, walaalee leedahay.
Midda kale midaa idiin sheegayaa, Liibaan, Liibaan ila hadalaya horta.
Liibaan ani waa kaa shakiyey. Liibaan hoostag, Liibaan ani sixirka ma ceento, fahmi? Hoostag Liibaan. Mida tara fiiri, Malyuun Rooble nintii oo furaayay oo aawo odaygii biriqa ahaay oo Mareexaanka ahaa oo Malyuun Rooble furaayay, saxta xala waa igu soo kala qabtay. Wuxuu yiri, wuxuu dhahay, Istaahil waa qof ista dhibaataysanay ahayd, wiilkeena oo Majeerteenta oo boqortooyadaabaa naag ka dhigtay. Weyla noolaa weyda ayada maaragtay boholad waa ayadana. Odaygii Malyuun Rooble oo biriq ay dhehaysay oo Mareexaanka ahaa xala xataa ani xataa asaga xataa waa i caynaya xale qolow iyo soo furtay. Bal Malyuun Rooble caynayse ee wax dhex marayna muu ayada caayo? Muxuu ani iga rabaa? Odayga biriqa xataa codkiisa walaa waa idin dhegeysi tiraa, ase xataa waa igu socdaa, wuu i caaye. Wuxuu yiri waa iga sheekeynaya xala life oo iga soo furta. Ani maa nool qalanjo Soomaaligii nintii Daaroodta ishfaansanaysa oo ani aan tala tegeyn, ayada naftirteeda nintii oo la saara lifeta ee iga warramaysa. Qofka xanuunsan oo aa furtay maxay ana xala dhan ay weerar haysay, asigii baaba celcelinaya ku haya: "Walaalay, haddii xanuunsantaa naagtaas aan furo, Ilaahay caafiyo, adee hadda afaaraheen kala noo wato." Marka maxay iga rabaan ani Daaroodta? Maxaa la iga siiyaa? Caashada yaristeeda ee Jarmalka ilmaha looga qaadanaya, Islaan Caasho way ii caynaysaa hadda, way igu socotaa. Bal maxay iga rabtaa? Marka niyo dadkan waa dhib badan yihiin walaa. Soomaalidan niyo qabiiladan maxaan ka sitaa ani? Walaa waa yaabana, maxaa ani dad noolaa ka dilay? Maxaa qaldan? Waxaa qaldan bal halee sheego. Darbilanay soo hadal walaa Liyo asna sixiroo wadaa, anuu muud ii dalaa ka waran haddaad soo qabato bal Liyo waxaa sixis because viewstaasaa rabtaa.
Seetaa seetaa
Intaan style ee caan ka soo dhigtay, soo caansaartay, dadka bartay oo Soomaali barto ee iska soo furtay, markii dambe intay isfahmi waayeen xanje camal u calaajisay, kusoo neefneefsatay oo caantana ay ka dhigtay oo Soomaalina ay bartay. Hore gurigiisana inta uu tagtay ay kusoo neefneefsatay haddana adigoo naag weyna meel usoo fadhiisay, markaasaa 100 qofaa ku daawo jirta, daxala kun iyo waxaa ku daawanaysa. Nintii saasaaba hadda waxaa ku noqotaba qof caan. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.